Mingiste Xayla Maryam markii uu cararay, Etoobiya horey ka heshiisay. 30 sano ayay u talinaysay, ay u khidmaynaysay kownkan bii'ada. Soomaalina way israamsanaysay. 30 sano ayay ku diboorinayeen Geeska Afrika. Bii'ada danbay u tahay inay bulsho heshiiso ay dowlad yeelato. Cashir dheer baynu ka qaadanay Meles Zenawi xukuumaddiisii macaaniya kharaar miyaa idhahaa, xagga bii'adaan ka hadlayaa. Haddana waxaynu markhaati ka wada nahay Etoobiya inay israamsatay, meeqay iska dishay milyan, haddana way ka heshiiyeen. Tanna markhaati baan ka nahay. Sawirkan bidixda, Prime Ministerka Etoobiya Abiy Axmed, guushii uu soo hooyey. Horta duca aan hadda ka hor Arsabo iyo Jigjiyo ku ducaystay baan hore idinku sheegay, iminkana idiin sheegayaa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada reer Turaabow. Madaxweynihii degaanka Soomaali Cabdi Maxamed Cumar iyo ragga la xidhan jeel bay ku jiraan caawa. Nimankii Afrika kala gaabiyey, Etoobiya kala gaabiyey, Soomaalina ku daray tii xorta ahayd iyo taan xorta ahayn, shanta la sheegaya isku martay Jabuuti, NFD, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Soomaali Galbeed ka talisay ee moore duugtay, ee laysay, ee raratay, ee ka dhigtay ina gumeedka ayaan arkay markaan Jigjiga tegay 2011kii. Waxaan damcay inaan wax aan ra'yi raganimo leh oo bii'ada qodobkeedu ifarayo, ila waxaan ahay afhayeenka Jaamacadda Cagaaran, qodobka la yidhaaho 3001 code health environmental education plus beyond, insha Allah. Qodobkaas ayaa ifaraya in madaxweyne kasta ama qof kasta inaan u sheego dhabaha xalaasha ah. Saas baan khaadunka noolaha ula baxay. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxaan is yidhi waa wiil aad abti u tahay, abti kuu ah, waa wiil inaabtidaa qaba, waa wiil reerka soo wada koreen. Talada ugu fiican ee bii'adu ku farxisii. Wixii iga qabsaday ma doonaya inaan ka faalleeyo. Madax xanuunkaan kala kulmay, gaar ahaan qaraabadii oo hooyadii kow ka tahay, abtiyaashii Ruma, anu kuwa labaad baan ahay, saddexaad, abtiyaashii Ruma aan kala kulmay, kuwii la talinayay aan kala kulmay, sirdoonkiisa oo tirada ka badan aan kala kulmay. Markaan hal sano aan marayo barnaamij Jaamacadda Cagaaran inaan ka hirgeliya aan doonayo, ayaan maalin bariyey. Waxaan ku yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, diib mahaday waa in adeertay, edaday maa idhaahaa, Cabdi Maxamed Cumar hooyadii, oon jiha ka waayey, jiha ka waayey, caqli ka waayey, naxariis ka waayey, garasho ka waayey. Danta aan leeyahayna ma aha mid ani ii gaara. Dunyo ma rabo oo dhul ma rabo oo dhulkan anaa leh. Okay, beer ma rabo oo kursi ma rabo oo lacag ma rabo, ammaan ma rabo. Waxaan rabaa inaan tala siiyo raganimo uu ku helayo bii'adana danu ah." Ayaa waxaan ku yidhi: "Ilaahayow, diib mahado, hoogayo baayey, hoogayo baayey, Cabdiyow balanbalayey, Khadarow, wiilashii ay dhashay labadaas oo jeel ku jira, Ilaahow itus, imaqashii, Ilaahow itus." Ilaahay wuu ii aqbalay. Waxaan raaciyey Tigree oo ka dhigay ina gubeed shantii Soomaali la sheegayey. Yaa la itusay sirdoon wiil yaroo u fadhiyo oo meeshan qol ku jiro, yaa waddanka dhanba ka taliya, Muqdisho gaaraysay, Jabuuti, kaasuu Cabdi Maxamed u adeegaa. Waxaan bariyey Tigreegu bii'ada wax badan bay u qabteen, Etoobiyay horumariyeen, Afrikay wax u tareen, nabad bay keeneen Etoobiya. Annagu bii'adaan ka hadlaynaa, qaybta Etoobiya waxbay qabteen, waan ma xaqirayno, laakiin Soomaali way kharibeen. Ilaahow kama aarsan karta eh, indha ay kaga aarsatana ma lehe eh.
Ilaahayow aar degdega, aargoosi degdega oo dhibkay u geysatay Soomaali iyo Etoobiyadaba, Ilaah wax nooga aara noo keen, jini insi. Tiina Ilaahay waa ii aqbalay, markhaati baad ka tihiin. Ilaahay wuu i tusay diiboo hoogayo baayayda haysa. Aad baan u naxay. Waa edaday, waa in abtiday, waa dumaashiday, khaaduunka noolahaan ahay. Edaday oo barooran waan naxay, waan danqaday. Ducadaydii baan dib ugu noqonayaa. Maalintaa Ilaahay waa ii aqbalay. Tigreena Ilaahay Abiy Axmed buu soo diray. Wiilkan barakaysan Abiy Axmed buu Ilaahay u soo diray. Magaciisana waa Abiy Axmed, Abiy Axmed Cali Ilaahay u soo diray. Anugu shacab la gumaado waan ka soo horjeedaa, laakiin beertay qoteen Tigree way heleen, kibirkii way heleen. Warragow, kibirka waa lagu kufaa ayaa horay loo yiri. Ilaahay ducadii way aqbalay. Waxaan ku daray sargaal Tigree ah ayaan Arsabo ila wada sirdoone yaan hudheel isku soo gallay, lix ninoo Soomaali ah. Markaasuu wuxuu weydiin, "Aduu ree hebel baa tahay, qolamaa tahay?" Wuxuu ku leeyahay, "Ree hebel baan ahay." Ku kale weydiin, "Ree hebel baan ahay." Maskaxda ay kala wareegtay. Kursiga xaggaas ka soo bilaabay, annaka ku-xigaan ag fadhiyaa. Waa sargaal Tigree ah oo maxaan ku dhahaa Soomaalida aad u kala bartay. Markaasuu leeyahay, "War meel fog baad qabsanaysaa, meelo hoose noo sheeg." Yaana Absamuu sii kala qaybin. Maxaa Absamaa? Ree Isaaq buu jifo jifo u tirin, Jidwaaq buu jifo jifo u tirin. Maskaxda ay kala wareegtay. Surwaal waxaan boorsada igu jira sporti ah oo Soomaali, calanka Soomaali ku qoran yahay oo sporti ah, iyo jaakeetkiisii iyo saacaddii ay ku qoran tahay. Isug baan ku yidhi, musqushaan geli kaadii hayseen. Okay, dharkii baan soo gashaday. Waxay sugaysaa, adiguna qolamaa tahay? Dharkii baan soo gashaday. Baasaboorkayga waxaa ku qoran Jigjiga, Australia. Baasaboorka Australia, waxaan ku dhashay Jigjiga. Baasaboorkaygana wuu hayaa. Waxaa soo baxay ninkii jaakeetka qabay oo dhar calanka Soomaali ku qoran yahay. Markaasaan soo fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, "Kanaan ahay, Soomaali ayaan ahay." Soomaalida shanta la sheegay la qaybiyey intuunan isticmaarna qaybin soo Soomaali, Soomaali ethnic. Horta intuunan iweydiin baan ku yidhi, aniga kaaga horeyn waa soo wada weydiisay kuwa Soomaalidaan rabaa dersi inaan siiyo intaanan u sheegin qabiilkayga. Markaasa waxaan ku yidhi, intan oo ninoo Soomaali baad soo weydiisay, nin kastana kuu sheegay qabiilkiisii, kayga waxaa kaa xiga inaan kuu sheego. Horta adigu Tigre inaad tahay oo sarsaran tahay waan arkaa. Adigu horta qolamaad Tigree ka tahay? Aadu dhegaysta, hadda ka hor waa idinka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Annagu Tigree baan nahay, Tigree lama kala qaado, Tigree waa Tigree." Warqumba idin tiri. Waa kala wareegay. Saasaan u fiiriyey. Markaasaan ku yidhi, "Ina gubeed, ina gubeed dhalay baa tihiin. Si fiican baad u jawaabtay." Intaan kacay baa ninkii madaxa ka dhunkada Tigreega ah wuu yaabay. Haddana waa intuuna yaabin yaan fadhiistay. Haddana waxaan ku yidhi, "Ina gubeed, ina gubeed dhalay oo addoon ahoo sarsaran oo bilaa diin ah oo sarsaran oo cawaana ayaa tahay." Markaasuu yidhi, "Niyahun waad ii kacday, waad ii dhunkatay, waad ii ammaantay, haddana waxaad tidhi addoon sumadii ka muuqato cawaannimada oo sarsaran inaad tahay waan garan, ayaad ka tahay Tigree, haddana waad ii cayday, bal ii sharax." Okay, markaasaan ku yidhi, tii hore Siyaad Barre markuu cararay Soomaali sidii bay isku raamsataa weli. Idinku markuu Mingista Xayla Maryan cararay waad heshiiseen, Arsabaad ka dhigteen Etoobiya heaven in earth iyo gobolka Tigreega. Aniga magacayga Khaaduunka Noolaha la yidhaahaa, bii'adaan u khidbeeya. Etoobiya wax badan baa u tarteen. Tigreegii gaajada ahaa tagada ka saarteen. Khaaduunka Tigreegaan ahay, khaaduunka dhagaxa iyo buuraha Tigreegaan ahay. Halkaas baan kaaga mahad celin. Arsaba waa nabad, Jigjiga waa nabad. Okay, ha gumaysatidi. Okay, nin Afrikaanaa tahay, Australian ka imid, Afrikaanimadan ku faani, Etoobiyaan kula leeyahay, haddana Soomaali baan ahay. Saas baan ku ammaanaya.
Haye, nimankii way khalkhaleen. Markaan caayay, markaan ammaanayeen, dhukanaya, way faraxsanaayeen. Inuu gubeedkii Soomaalida ee lixda ahaa mise shan bay ahaayeen. Tan dambe waxaan ku yidhi, dhegayso, gobtan jabtay, gobtan jabtay ee Soomaali inaad tidhaahda ree qolamaa tahay, qolamaa tahay, qolamaa tahay, adiguna hortooda aad ku diiddo qoladaada. War waa gob jabtay. Midgaan yahow Tigreegiihii ee sarsaran waa gob jabtay. Inaad sidaa ugu tiigtiigsataa ma ahayn. Mawduucii waan ka baxay, raalli ahaada. Ninkii waan saaxiibnay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay waxaan ka baryay ducada, Ilaahay waxaan ka baryay, Tigreeyow, Soomaali waa waxaa ka dhigtay gubeed. Ilaahay waxaan ka baryay, haddaad toosaynin oydaan dembigii qiranayn, Ilaahay inuu idinka jaro oo dhagax iyo duufaan xaqii bini'aadanka aad ku xadgudubtoy idinka jara. Ilaahu keen. Ninkii waan saaxiibnay. Markaa idinka sheekayn mawduucaan gelayaa. Waxaan ahay looyarkaa ragga xidhxidhan ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha hadday ku jiraan. Ma huba gabadh hal baa ku jirtay inaa maxaan ku dhahaa, suldaanadii waa la soo daayada. Hadday gabdha kale ku jiraan iyo ragga Cabdi Maxamed Cumar la xidhan iyo Cabdi Maxamed Cumar looyarkiisaan ahay. Dembiyo badan wuu galay. Dembiyadu iga galay anaa kow ka ah. Familkayga, Mustafow, soo dhawow mudane madaxweyne, mawduucan adigu kugu socdaa. Mustafow, Cabdi Maxamed Cumar abti baan u ahaa, waa abtigay, in abtigay qabaa. Familkayga intuu dilaan kuu sheegi, tol guud iska dhaaf, familkayga intuu dilaan kuu sheegi. Raggii culimmada ee Mooyahe lagu dilay, sheekhii ugu weynaa wuxuu ahaa adeerkay, wuxuuna qabay habaryartay hooyaday tii ku xigtay. Okay, Haybis Maxamed Faarax Dhancadde ayuu qabay. Curadeedii ninkii qabay iyo habaryartay ninkii qabay oo adeerkay ah iyo in adeerkay oo inaabtiday qabay iyo inta kale, 30kii kale oo wada ehel aan nahay, Mooyaha lagu dilay. Habaryartay iyo gabadheedii iyo dumaashiyaalkeed oo asay qaba ayaa gurigii hooyo ugu yimid. Hooyada baa soo wacday oo ooyeysa. 30kaa culimada ah Mooyaha lagu aasay. Dhegayso Mustafow, dhagahaaga adu fur. Walaashay oo ani igu xigto oo iga yar, ninkeedii horteedii ku dilay Ina Iley horteeda. Ilaa hadda way isku dhex yaacsan tahay, Aamine Cismaan Cali. Walaashay Sahre Cismaan Cali wiilkeedii uu ku toog bartay. Laba wiil bay lahayd, mid buu ku toog bartay Cabdi Maxamed Cumar. Waa walaashay Sahre Cismaan Cali. Okay, walaashay Istaahil Cismaan Cali Fiiq, xoolaheedii, hantideedii, isaga iyo ONLF, ciidamadiisa iyo ONLF baa qaybsaday, waa la dhacay, way ka soo qaxday Fiiq, Jigjigay qaxooti ku tahay. Hantideena wax la dhacay iyo wax la qaatay. Ninkeedii oo xanuun ku dhacay oo kansal ku dhacay, Arsaba han geyno, han soo daweyno, jeel buu ku tuuray. Iyadana sidoo kale ninkii waa sakaraad, jeel Sabriya Aburaas. Ninkii waa sakaraad, inaan Arsaba geynaan doonayaa. Jeelkaanu baranay inaan kasoo dayno, inaan isbitaal geyno. Intii la baryayey buu kansalkii orday orday, ninkii waa u dhintay, Sabriya Aburaas. Miyuuna dilin hooyaday baroor? Miyaan kuu tiriyaa? Hooyaday maalintii aad madaxda noqotay ilaa intay dhimanaysay, habeen aynan ehel asay qaba ama gabadh ooyasoo qaxootiya guriga aynan ugu imanin oo inay soo wicin tira male. Hooyaday say u ooyeysa bayna beeshay, isagaa dilay. Intaa ma kugu daayaa? Intaas buu dilay oo familkayga ah. Tol kama hadlayo. Abtigay 12, abtigay runa oo hooyada la dhashay 12 sanuu xidhnaa oo seedigi ah. Ilaa hadda waa curyaan. Hadduu la soo daayay berrowto markuu laga eriyey. Ninka sidaa ii galay ee haddana aan abtiga u ahay waan cafiyey. Waxaana ku cafiyey ninkii Soomaali kala gaabiyey, ninkii Afrika Etoobiya kala gaabiyey, Abiy Axmed wakaa siinaya shahaada sharafta. Ninkii Soomaali kala gaabiyey, okay, intaasoo milyan bay iska dileen. Soo duuduub, Cabdi Maxamed Cumar meequu dilay?
5,000 ma gaari? 2,000 ma gaari? Si kale haddaan u dhigo, ONLF u qaybi, ONLF u qaybi. Yaa dhalay Cabdi Maxamed Cumar? Ina Cumar Cusmaan iyo ONLF baa dhashay. Tala xun, taya xun, tafa xun. Haddii aynan ONLF jiri lahayn, Cabdi Maxamed Cumar ma dhasheen, nama laayeen, ma xidhnaadeen. ONLF baa sabab u ah tala xun. Ogaadeeniya, dadka Ogaadeen baa laayey, magacan baa laayey. Cabdi Maxamed Cumar ma laynin. Waxaa laayey, waxaa hadlaya qodobka 3001 ee bii'ada, 3001 code baa hadlaya. Lawyer baan ahay, intaasoo dembi uga galay. Markaan ahay Soomaali, markaan ahay bini aadan Islaam, sharaf inuu ku noolaada rabo. War ninkii intaasoo Soomaali dilay uu adeegayey ayaa shahaado la siiyey. Raggii Tigree ee kala gaabiyey Soomaali ayaa shahaado la siiyey, wixii dhintay, wixii nool oo maanta xor ah. Isaga marka maxaa loo haystaa? Soomaalida maxaa loo haystaa? Hadday sharafi jirto, hadduu xaq jiro, Abiy Axmed muxuu Soomaali u haystaa? Waxaa la ii sheegayaa Mustafa sabab u ah iyo rag kale oo la shaqaynaya Mustafe. Ma runbaa, mudane madaxweyne Mustafa, inaad diidan tahay Cabdi Maxamed Cumar in la soo daayo? Walaalkaa inta aan kuu tiriyo mu ka fiican yahay? Walaalkaa inta Soomaali dhimatay mu ka fiican yahay Mustafe? Cabdi Maxamed Cumar waxaan rabnaa in la soo daayo. Cabdi Maxamed Cumar inaad xaal iyo xumayn siiso. Madaxweynihii degaankaa tahay, raggiina kala gaabiyey ayaad intaasoo kun aad siisay, maantana aad la sawiran tahay. Raggii Soomaali laayey, aniga kuwayga aan kuu sheegi laayey, walaalkaa laayey, Cabdi Maxamed Cumar adeegu ahaa. Ina Cumar Cusmaan oo sabab u ah oo ONLF baa dhashay waa kula fadhiyaa, waa soo dhaweysay. Raggii ONLF way kula joogaan. Dembiyaha waxaa galay ONLF. Okay, Cabdi Maxamed Cumar waxaan rabnaa inuu free ahaado, la soo daayo. Okay, ina Cumar Cusmaan iyo isaga maxkamad in la wada saaro. Cabdi Maxamed Cumar uma xidhno ummad Soomaaliyeed, dembi iga galay uma xidhne, ee wuxuu xidhan yahay ujeeddo kale, arrimo kale uu xidhan yahay. Haddii intaa uu xidhnaa Soomaali u xidhnaan lahaa, cilmo qabeen. Waxaan rabnaa Cabdi Maxamed Cumar in la soo daayo. Waxaan rabnaa dowladdaadu inay xaal iyo xumayn siiso. Meelo badan ayaa la rabaa, meelo badan. Soomaali sideedaba ninka laayay jeceshahay. Adiga oo shariifa oon cid dilin, maanta haddii doorasho aad gashaan, Cabdi Maxamed Cumar iyo adiga, isagaa la dooran. Bi adaa noo sheegtay dadku tolkaa reer Ogaadeen wax la liqay rabaan, nabad ma rabaan. Ad isagay kaa jecel yihiin. Maxamed Subeer isagay kaa jecel yihiin. Kuwa dadka basaasayey ee u dirayey waa reer Dhagax Buur, waa reer Jarareed, waa reer Jarareed, waa reer Dhagax Buur, waa Jahuuro. Shaqaad siisay oo kula shaqeeyaan. Isagu magaal gaal dhalay baa. Waxaan rabnaa Cabdi Maxamed Cumar in la soo daayo, maxkamad xaqa la qaado. Deegaanka Soomaalida dembigu ka galay, laakiin lala saaro tala xun, tayo xun, tafa xun. Shucaybow, soo dhawow. Haddaad igu diidan tihiin, waad soo qori kartaan. Maalinta Cabdi Maxamed Cumar la soo daayo, waa in loo qorsheeyo isaga iyo raggii dembiyada la galay ee Soomaalida ahaa ee u basaasayey, ay jaahurada kow ka yihiin oo kula shaqeeya, ina Cumar Cusmaan iyo ONLF iyo kuwii ONLFta sameeyey, in dembiga loo kala qaybiyo, na looga gudo dadkanagi yaa laayey. Sidaas bay ku jirtaa raganimadu. Qodobku saasuu leeyahay. Sidaa darteed waxaa ii soo dhacay oo la ii soo dirayaa fariino fara badan oo laleeyahay Cabdi Maxamed Cumar waa la soo dayn lahaaye, Mustafe yaa diidan ama inuu dilo doonaya. Allahu aclam, Allahu aclam. Niyahun xukunkan haddaad uga cabsan ood og tahay isaga in lagaa dooran, shacabka Soomaaliyeed ma rabaan. Marka si la fiiriyo, xukunna inuu kusoo noqdo lama rabo, laakiin ninkan xaqii aan lahayn hana looga gooyo.
Dariiqadana loo geyna waxaa weeyaan dariiqada xaqa ah. Kuwa kula jooga ee kula talinaya waa in maxkamad la saaro. Okay, kuwa ONLF ee ONLFta sameeyey ee qabiilka ku bilaabay ee 300 Dhagax Buur ku laayey, kowdii u horreysay, wanqalkii ugu horreeyey ay ONLF samaysay ee darajooyinka lagu siiyey waa dagaalkii Huwan iyo maxaanku dhahaa Baham School reer Bilal Guuleed. ONLF xabad ay qaado rido oo shahaado lagu siiyo waa dagaalka 300 meeqay ku dileen bil gudahood. Cabdi Maxamed Cumar ma ku dilay intaas? Raggii saraakiisha ahaa ee ONLF qaar nool warayso. Inaan Cumar Asmaan sargaal buu ahaa. Rag badan oo saraakiila ka soo diraya hubka Xamar. Ma ka war haysaa? Cabdi Maxamed Cumar waxaan rabnaa free. Ninka la yidhaaho Axmed Cadde shalaan soo galay live, waan ka naxay. Axmed Tuke magacaasaan u bixiyey. Axmed Caddow, magacanaan kuu bixin, waan ka naxay Arsaba inaan kugu arko. Ummadda Soomaaliyeed dabayl khayr qabta ma aha in Arsaba aad ka degto. Bara saabow, dhegayso, waan ku kala saafi. Etoobiya adoo bara saaba inaad Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha intaad khilaafto inaad Arsaba ka degto waa kansalka Soomaalida, waa raganimo la'aanta. Dowlad ma doonaysid, qabiil baad rabtaa inaad ku noolaato. Waniyo maa naga daysid, maad naga daysid. Axmedow, Axmed Caddaan ku leeyahay, maanta hal shay baan kaa dalban oon kugu raacay. Deni laba shay baan ku raacay intuu joogay Deni Daandhagax, adigana hal shay baan maanta kugu raacay. Arsaba haddaad timid ood kollay Soomaali ceebaysay dignitigeedii, bal qabiilka uun ha ceebaynine, maanta waan ku raacay. Haddii intaadan soo noqon, Axmed Caddow, Axmed Quruxow, Qoslaayow, ninkii nasiibka badnaayow, in boqorkii Afrika aad noqon baan u malaynayaa. Cabdi Maxamed Cumar Mustafe haddii uu ka noqon waayo, uu soo dayn waayo, ha soo noqon adoon soo dayn, ha soo noqon adoon soo dayn. Axmed Caddow, Sayid Axmedow, waxaan kaloon kuu qirayaa sababta lagaaga adkaan yahay. Waxaa la ii soo diray, sirdoonkaagu ii soo diray oo qaar ila shaqayn oo saaxiib ila ah oo sirdoonkii inay ilay ahaa oo maantana ila shaqayn. Qaarkood waxay ii soo direen inaadan wixii lagu jeclaaday ay ii sheegeen baan kuu sheegi. Rag sirdoonkii inay ilay ahaa ama sirdoonkaaga afar dumara qaba, afarta dumarka adaa biila. Wallahi ragadnimay tahay taas. Xasan Sheekh iyo Farmaajo sababtaad uga raynaya nin kasta nin askari ah oo afar xaas ma awoodi kartaa la leeyahay, saddex xaas ma awoodi kartaa. Xasan Sheekhna hal askari buu 100 u leeyahay, uu siin layahay mushaarkii. Adiguna in adeerow askartaadii baad gabdho u guurin. Kuwaa igu dhaartay xalay in adu guurisay. Ani taa la ima sheegi jirin, haddaa la ii sheegay. Haddii ay taasi run tahay, inaad adeerow ragga askarta ma u wada guurisaa mise waa intaa reer Cabdulle uun, mise reer Cabdulle way fog tahay, waaba reer Warfaaw? Intaana iisoo kala sheeg. Haddii askartaada in adeerow aad dumar u wada guuriso, weliba waxaa leeyahay dumar intii laga waayey tolomay kusoo darayaan Kismaayo baa laga soo kaxeeya, Qabridahare iyo Goday iyo Jigjigi iyo Gaarisa laga soo kaxeeya. Halkaana shahaad sharaf baan kugu siin, halkaana shahaad sharaf baan kugu siin. Magaalada Kismaayo inaad dhaaftaan rabaa, laakiin Xasan Sheekh booskiisa madaxweyne halkaasaan kuu sharaxaynaa. Hadday Soomaali diiddo oo Hawiye iyo Majeerteen iyo iidoorkan waraagsan caqliga laga waayo, adeerow Abiy Axmed gorgorta maan la gelaynaa. Adeerow waan madaynaynaa baasha Soomaali iyo Oromo. Oromo waa inay u talisaa Soomaali Galbeed iyo Oromo waa inay Geeska Afrika u taliyaan. Kenya, Jabuuti iyo iidoorka waraagsan iyo Muqdisho kulli waa madaynaynaa. Abiyaan heshiis la gelaynaa. Halkaa ka bilow sheekada. Abiya la saaxiib, adigoo raganimada aan ka tegayn, ninkaana soo daa. Barnaamijka waa inoo socon. Waxaan ahay Cabdi Maxamed Cumar, looyarkiisa iyo ragga jeelka kula jira. Insha Allah ducadii aan Ilaahay ka baryay waa ii aqbalay. Tigree waa la si fiican baa loogu aslay. Dii mahad Ilaahay waa i tusay. Maantana Way hadli kar laadahay, way caascaastay islaantaa edaday habaaray. Maantana waan u ducayn: Ilaahu wiilkeeda u keen, Ilaahu wiilkeeda u keen. Okay, kii ka naxay ha ka naxo. War Hargeysa, war Jijiya ha ku saara maxkamad, han ku saara maxkamad. Ilaahu Cabdi Maxamed Cumar asbuucan iyo bishan iyo gudahan, bishan gudaheeda, Ilaahu isagoo nabada Ilaahu noo keeno. Allaahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.